Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhwaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Master Deni Inyaw intii ou islahaay Xasan Sheekh ku-xumey, sumcaddii ayuu waxa ka dilay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay nasiib darrada xun ee ku dhacda dalkeenna iyo xinka iyo xaasidnimada iyo ku-xumaynta. Sidaad og tihiin, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Madoobe, saddexda nin oo maanta dalkanagii kala qayqaybiyey oo dulliga baday, waa kuwii shalay hubka diyaaradaha ku rarayey oo hadda meel isaga dabayaacayey oo dawladdii ka horraysay dhuunta u galay. Maanta ayagii haddana saa isugu taagan, ayaga ayaa isfiirfiirsanaya, laakiin waxa ay ku cayaarayaan waa dalkii Soomaaliyeed. Ma ahan dadka Soomaaliyeed dulli inay ku noolaadaan. Waxaa waaye, Xasan haddaad neceb tahay ama aad wax isku haysaan, sharafta Soomaaliyeed ayaa ka weyn iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, Xasan waa qof shakhsi ah, berrina meesha ma joogi doono. Adigana berri waxaa waaye waxaad jeclaaleed kursiga uu ku fadhiyo inaad ku fadhiisatid. Markaad ku fadhiisatana, wax hadda aad samaynayso ninkii sameeya kama yeelaysid oo waa la dagaalamaysaa, Master Deni Inyaw. Marka wax adiga aad maanta aad samaynayso oo kula fiican, berriyay kula xumaan. Dowladnimadii waa diidday, waa ixtiraami weysay Soomaalinimo. Waxay tahaba dowladda Soomaaliyeed iyo wixii maamulayaba, wixii sharciya waa inaa maaragta u hoggaansataa. Laakiin marka laguu soo diro nin yar oo ajnebi ah ama safiir ama nin yar oo askari ah, dabada ayaad ka dhididaysaa, waadna u isku hoojinaysaa. Laakiin Soomaalida markay kula hadlaan iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada ma yeelayso, ma yeelaysid. Waxay ka mid tahay nacasnimada iyo mooryaannimada iyo anaa meeshaan qabsaday iyo anaa haysta. 30kii sano ilaa 40kii sano u dambaysay waxa ay ku jireen qabqablayaasha mooryaannimada, isbaarada. Anaa jidkaan xirta weeyaan. Waa isbaaro. Waxaa isbaaro loo haystaa mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed, mustaqbalkii jiilka Soomaaliyeed, mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed, dowladnimadiisii dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkoodii. Rag baa dhuunta haysta oo tubo u dhigta, laakiin dadka Soomaaliyeed waa iska fiirsanayaan, sababtoo ah cudur la yidhaahdo qabyaalad ayaa looga faa'iidaystay. Wax walba waxaa looga fushanayaa qabiil. Aniga maanta haddaan dan leeyahay oon dalka maanta dan ka leeyahay, waxaan leeyahay qabiilkaygaan wax ka dhaadhicinaya, ree hebel aan ahay aniga, ree hebel soo aniga wiilkiinima ahaa, aniga halay difaaco, waxaan halaygu difaaco. Qofkii maaragtay haddaan qaldanahay, qofkii qaladkan ka joog yidhaahdo, qabiilkayga wuxuu u arkayaa in layga qaldan yaho. Waxaa meesha taalla xumaan iyo wax walba ku difaac qabiilkaaga. Waa waxa naarta nagu guray, waa waxa halkaana dhigay, waa waxa sumcadnimadan sumcad xumadana dilay, waa waxa halkaana dhigay. Soomaali ayay u taallaa ragga noocaana inay iska hor wareejiyaan oy caqligooda ka fekeraan oo mustaqbalkooda ka fekeraan oo diintooda ka fekeraan oo sharaftooda ka fekeraan. Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Allaha maafiyadan hanaga hor wareejiyo. Ilaahayse naga hor wareeji maayo ilaa aan annagu wax xumaha aan ku jirno ka baxno.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
وإذا أراد الله بقوم سوءا وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Ay salaam.